Igu dhahda horta way imeermeerisay, way imeermeerisay, way imeermeerisay, way imeermeerisay. Waa iska aamusa. I was like, "Okay, no problem." Midna, mind you, balan bay iga qaaday, balan bay iga qaaday. She said, "Anaa ku kaxeynaya, gacanta intaa ku qabto baa ku geynaya everything I rabtid." Mind you, I have all my designs already because I'm creative like that. Allahumma barak. I have my designs already. Waxay dhan waa samaystay, waa haystaa all my designs, waa la share gareeyay, waa tusay. Please help me. Diyaar isdiyaari jiirka goosaalada. Gabadhi way iga dhuumata qalbi, gabadhi way iga tagta.
Ku warramaya.
Iyadoo China fadhidaa arka. I was like, "What? Seriously, sis? I have only 5 days because waa inaan wadamo kale aado, waa inaan haddana dahabki qaado. Waxaan rabay dharkan inaan 5 days."
Ama designkaagina sii qaadatay, designkaagaa
Hadday rabto, hadday rabto, wallahi hadday rabto, you never know. Hadday rabto.
Isaga waa sugay.
Hadday rabto waa sii qaadato, you never know. Wallahi waa naxay, caloosha saa isku kay gedgedisay, saa isku kay gedgedisay, saa isku kay gedgedisay, waa naxay. I was like, "Why would you do that to me though? Like, you could simply say, na walaa kuma caawin." Mida kale isku dhar ma nihin, isku designs ma nihin, iyadu kuma jirto duruucii waxaasay samaysaa, maba samayso waxaan sameeyo. But yeah, anyways, people like that baa jira adduunka. So, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hadda isku filan may caawin qalbi.
Naa labi soo qabo, labi soo qabo qolkan xunowray.
Filan baa hadda i caawinaysa, isku filan baa
Qaaday, soo qabo macalimadayda.
Caawina abaayada maxay dhahday? Isku filan YouTube-ka ma iska dhaaftay abaayo? YouTube cunto karis way macnaha xoogaa boos baa noqday. Waagaa dhoocishahabaa wax karin jiray walaal macaan, ma kariyo hadda. Maqaaxyaha ka cunaa, iga raali noqo. Laakiin insha Allah haddaa soo noqdo, yeah, I was thinking YouTube-ka iga baxayeysiin inaa u bedelo iyo faa'iido inaan gabdhaha u faa'iideeyo iyo maybe broadcast naya broadcast ma ila samaysid inaa waxaa sameeyo.
Diyaar Qalbi.
May fahanteen? Anigu saxan bariisa ma soo gelin karee, laakiin waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Ani Dubay, inaa dukaan wholesaler ku lahaa waa iska soo xiray, soo moogid? Afaaraha waa ka baxa. Maadaama ani aana Dubay joogin, adna iyo deer ma sheekeyn karo when she's not there, because ayadaa rabaa inaan wax u sheego, wax ayada anfacaya baan u hayaa.
Labisay saaxiib, maxaa ku tuuray? Naadee labi soo qabo, labis maxaa tuurtuurayaa? Labis soo qabo, labis maxaa tuurtuurayaa?
Labiskaa geed uga dhigaa laga yaabaa, geedo qodax laag marta. Labis ma magac baa marka.
Dhulkaa lagaa taagay isku
Mana inaas baa walaa.
Filanay dhulkaa lagaa Isku filanay, horaad usoo fadhidaa saaxiib, horaad usoo fadhidaa.
Alla maya. Alla walaal, Naasahaaga.
Horaad usoo fadhidaa saaxiib.
Naasahaaga Shakiiro inaa habreed naasahaagaan ku fadhiyaa, xagaa qaldan.
Labisay soo qabsa jacayl quruxdaydii.
May, anigu waa iska kaftamaya.
Soo qabsa jacayl.
Anigu waan iska kaftamaya, waad ogtahay haddii la caayo xitaa dadka ma caaye.
Daa isku filanay codkaa soo noqnoqonay waxa qabaysaa Sare sare.
Maya abaaye, gaarigaan ka furayaa stupidka, gaarigu iiga xirma hadda ma idinku soo
Ama qof yaro wac hadda may waa caadi, hadda waa okay sax.
Gaariguu ku xirmay, markuu gaarigu ku xirmo codkaa soo noqonoqonaya.
Haa, hadda waa caadi.
Adnaan rabaa marka inaan u faa'iideeyo, maadaama aniga hadda Dubay business aan ka fara baxay.
Maa soo qabo labis soo qabo, waa la tuurtuuraya caawa, I don't know why.
Soo qabta qalbi.
Adna way may maqashaa?
Haa qalbi.
Duruucdan ma aragtay naaguhu aroosyada ku aadaan oo macnaha I don't wanna inaan ma aragtay, business lay markaa tahay business qof ma la ataagareeyo, laakiin anyways duruucda ugu shidan oo aroos lagu aado warshadaha sameeya waa kuu hayaa haddaa rabto jeena inaa aadid, kuwa khamaarada sameeya, kuwa materialka kuwa sameeya, material bay sameeyaan, designkaaga u geysanaysaa, way kuu sameynayaan. Chinese haddaa rabtid, Soomaali haddaa rabtid, I will hook you up, I promise.
Oo Soomaali baa China business ku leh?
Maya, dadkay caawiyaan, they help other people.
Okay, dadkay caawiyaan. Okay.
Waxaa laga yaabaa gabar inaa $100 siiso, 2 beri kula shaqayso, luuq kasta kusto. So if you want that one, waa ku hayaa. Warshado duruuc sameeyaa ku hayaa, warshado material sameeya. Haddaa rabtid adiga warshada inaa furatid oo materialka keensatid, waa ku hayaa. Haddaa rabtid in laguu sameeyo, waxaa jira Chineseyaal oo Intaa u tagtid baa dhehaysaa designkana wataa, ayakaa materialka soo gaday, way kuu tolayaan, straight Dubay bay kugu soo dirayaan. Harqaan inaa qabsato uma baahnid, alaabtoo tolola lagu keenaya.
Harqaamada de already waa haystaa, already waa ii joogaan intaas oo nin baa.
So what do you need is the material, soo maaha?
Materialska u baahanahay.
Suuqoodaa tegaysaa materialka. Khamaaro haddaa u baahan tahayna, material haddaa u baahan tahay, Guangzhou aa tege. Haddaa u baahan tahay khamaarana, EU aa tege.
Okay, khamaaro may, khamaaro uma baahni. Laakiin waxaa u baahanahay dhar baa u baahanahay, dresses iyo
Ayagoon tolleyn oo materiala u baahan tahaa?
Ah, materialska u baahanahay.
Waa samayn kartaa, something that you can.
Marka waxaa laba magaalaa fiican, midna waxaa la dhahaa waa Guangzhou, midna waa Shanghai.
Ah, Shakayda daahiye miyay tahay talo? Ani Shakaay weligay ma tegin. Ani waxaan tegay EU iyo Guangzhou, labadaas leen qaana. Waxaa aqoon been maka sheegay. I really don't know. I have no idea the other two.
Nambarka ka qaado, waa hayaa nambarkeeda.
Take your time, labadaba soo eeg aadno, labadaba waxyaalo badan aa kasoo helaysaa, labadaba eed, labadaba soo eeg.
Qalbi, wallahi waa jeclahay reer comment. Haye qalbi, waa baas. Waxay leeyihiin halkan aan kaga hadlay ideooyinkaaga, luuqa ka wac. I love you guys. I appreciate you guys. Thank you.
Cashar bay ka barata mayadaa ka hadlayso.
Maya, businesskeeda advertisement u samaysanaysaa, laakiin
Hadda may maqashaa?
Haye qalbi.
Waa lagu siinaa.
Hee labisay.
Filana, maxaad iga rabtaa daayamarada iigu dhajinaysa?
Alla walaal, labis bay dheheen. Markaasaa waxaa eryaan labisnayn, dumar baan ahay, shaydaan baa igu dhex jira, yacni masayr baa dareema macnaha. Maxay tahay labis baa eri? Ma annaga annagu dhar fool xun qabna? Anagu waa labisanahay. Marka raali noqo inaada imaqlayni waa u malaynay. Shakiira igu tiri waxaa rabta.
Qof ku dhow ay ah baa itutuuraya, ma og tahay? Xataa geeska markaa soo qabsada waa iga saasaaraya, waa arki waaya qofku yaa qoftaana waa maqnayd.
Sankana ma labiskaa kaa fuula labisay?
Dhanka maya, rooti baa iigu jira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal yuu kugu cararay.
Ha iska tagaa qalbi. They can never be me. They can never be me. Ani dooqiyaa haystaa qalbi.
Naftaan yartaa way iscajiibisay.
Dooq la'aan ani dooqi.
Iska dhig. Adiga bini aadamku ma jecjecla. Hadda fiiri, dadka qaar u sheekay baa isdaasisay. Marka xoogaa maaragtay, xoogaa waxaa samaysaa, waxaaga caloosha ku hayso, aayar iska samayso. Qofkii ku xumeeyey xitaa waa loo qoslaa, qofkii diiday inuu
Aniga qoslaaya qalbi, qosli maa horteeda ka tabalaan qosli qof xumeeye.
Dee siyaasadii baa kaa fakatay. Siyaasadda businesska xoogaa ku baraya xabiibi. Saa sheekadu maa ilaahay wejigii shaah cadaysaa u shubaa qofkii lambar ii diida iyo
Oh my God, I can never do that. I am sorry qalbi.
Waagaan businesska ku cusbaa, islaantii xarash yara aanu hayeyba, habartii jaynayso ii diido, inta u tagaan sawir la soo geli jira. Maxaa ku dhibay walaal?
Ma habarta laftirkeeda la soo, laakiin horta Soomaalida, wallahi Soomaalida waa xaasidiin qaar, xaasidiin.
Allah, aniga waaga abaayo qof aan qof business soo bilaabay oo struggle soo marin ma jira. Ani business markaan soo bilaabay, habra Chinese lambarkooda dad weydiin jiray, shaqa iga dhigi jireen. Tigidaa goostay saaxiib, anoo keligii ah oo kariinkii ah oo ilaahay wejigii noloshaydii tegin by myself, xitaa banner qof ila socon aan China ka degay. Habar walba waa search gareeyey, habar walba waa keena. Khayr Allah siiya hal gabar oo aan garanayo oo aan u abaal u hayo oo ree Seattle Washington ah oo maamo weyn ah baa information i siisay. Informationkiiba information buu ii dhiibay. Cagtayda intaa kaba tayna shuusa gashtay baa cagtayda kaga soo jawaabay. Habar allaala habartaa maqli jiray oo alaab laga dalban jirayna sawir inta lasoo galaa Snapka soo dhiga ay gaarid camal.
Naagno way ku diideen laakiin iyagu.
Bilowgii hore qofna gacanta inta ku qabta walaal jannada kuma dabaalsiinayo. Jannada walaal shaqo badan bay rabtaa. Waxay rabtaa inaad dembi gasho, waxay rabtaa inaad marka hore cadaabta soo
Laakiin anigu waa ku dabaalsiinayaa qalbi, wallahi waa ku dabaalsiinayaa. Haddaa dhahdid halkaa ka soo qaada cabaayadan maanta kaala design kaagaa samaysanaya, haye qaadaa ku oranaya qalbi.
May dadkoo dhan.
Because maya dee in adeere macaane fiiri, because adiga waxaa cunaysa ani ma cunayo, because waxaa laga yaabaa wax aniga ii shaqeyn waayo inuu adiga kuu shaqeeyo, because aniga adigu isku risiq ma nihin. Qof waliba risiqiisa Ilaahay u qoray waa gooni. Isku risiq ma nihin, isku wax ma nihin.
Fiiri, hal yaroo kaloo ku anfacdoo daacadnimo ah makuu sheegi karaa?
Sax qalbi.
Businesska sir buu u baahan yahay, siyaasaduna sir bay u baahan tahay. No one oo kuu noqon karo, honestly speaking, 100% ma jiro. Waa dadka businesska yaqaana. Dadkan aan businesska aqoon oo raba laba shay inay iska keenaan oo aan meel fog ka fakerayn, heblaa fura. Haddaan runta kuu sheego, aniga anuu caqli kala go-an baan leeyahay. Adina waa kuu faa'iideyn karaa, sirtaydana waa qarsan karaa. Dee isir ani gaar ii ah, businesskaygana gaaro ah oo aniga aan ii shaqaysa, iyo wax adiga aan kaaga faa'iideyn karo. Habar Chinaysa waxaan haystaa 100 habrood. Haddaan laba habrood oona waxbaba ka tolan ku siiyo, ani waxba igama dhibayso. Ma fahamsa waxaan ka wado?
Sug, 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 qalbi. So okay, ma waxa ay leedahay maanta anigu dadkan la shaqeeyo adiga kuma siin karo? Example, adiga kama hadlin, maxaa in general?
Qof In general dadku kuma wada siin karaan. Dadku sirta nolosha businesskooda kuma siin karaan, laakiin waxay ku siin karaan qof mara tola. Soo mana qofoo mara tola aqaanaa, meeshuu raba ha joogo, qofkaan rabaa siina, maxaa naga iga galay? Laakiin businessku qiiqa
Haddaa siisid ka waran?
Maya, mid xuna kuma siinayo. Fiiri, qofkan harqaan buu haystaa ama dhar buu haystaa, dee dooqayga kuuma toleeyo, dooqaagu kuu toleeyo. So adigu dooqaaga kuma qanacsani, jacayl.
Dee haa, de qof waliba dooq, that's what I'm saying to you. Ani ma rabo maanta exactly isku filan wax dukaankeeda yaal ma rabo, dee anaaba rabin.
Dhibaatada, okay, dhibaatada dadka xaasidka ka dhigaysa waxay tahay qof baa wuxuu rabaa exactly colorkaad keentay, designkaad keentay, materialkaad keentay.
I can never do that. Maba samayn karo. Maya, ma samayn karo dee.
There you go.
Ma samayn karo. I can't.
Adiga haddaad samayn karin, dadaa saasa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, businessku sir buu u baahan yahay. Qof kasta informationkaaga businesskaaga ha siinin, sirtaada qarso, sirna yeelo. Qofaan sir lahayn waa qof dhintay oo aan noolayn dunida. Qofaan waxaa jira, fiiri, sir waxaa jira adduunkan korkiisa qof la keenay aana u sheegi karin. I am sure dad badan oo idin ka mida inay saa yihiin. Everybody ha sir. Sir waxaa jirta hooyada iyo aabahay aana u sheegi karin, naftayda keliya, aniga naftayda ii qaas taha.
Mabalihi.
Waxaas arrin ma aha dee walaal. Sida xaqiiqada ah waxaa jirta sir uusan qofku qofna la wadaagi karin. Marka indhahaygii sir qofku waa inuu leeyahay. Qofaan sir lahaynna qof jiraba ma aha, honestly. Daada lahayn waa inaad yeelataa.
Bal micnaha sir ifahansii, sirtu waxa la qarinaya miya? Maxaa la qarinaya? Waxa la qariya adduunka, maxaa la qariya? Wixii la qariya qurun baa ku jira soo tadheer Soomaalida.
Sirta waxa way hadda gabadhi aad israacdeen oo aa wixii tustay oo adiga intay kaa dulbooday, intaa warwareegaysay, warshadii aaday, so aydihii aad habeeno badan usoo dhafraysay, one minute gudahood lagaagama qaadan.
Maya, igamay qaadan.
Sug, adna, Topicayga hal mar, topicayga rabaa.
Gabadha ma iga qaadan. Igamay qaadan.
Adna sug, adna sug.
Way iga tagtay.
Topicayga hal mar ma fahanteen horta? Miyaan qaldanahay? Maxaasid baanahay? Ma smart baanahay oo sirtaydaan macnaha waxaan.